Soo wada Shabaabka oo Abgaale oo Shabaabka hogaamiyaha ha ka joogaano, ha ka waantoobaan. Haddii kale hoosaa la isula degaha. Ninka raba ha fahma, haddii kale amii kale iska dhaaf, hoosaa la isula degaha haddaa cesho weysiin dadka oo hor jooga Shabaabka. Dadka Soomaalida waxay ogahaysiin annagu dadkan gobolkan degan Shabeellada Dhexe Abgaal Ismaana la yidhaahaa. Abgaal Galmudug raggaa jira, ragna halkaana waxaa degan Wacbuudha Abgaal iyo Harti Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe. Qora inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha joogo. Cabdalla Caruune ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo, siyaasadda cadna laga leexiyo. Biyo ku dhex jir Caliyo ama kasoo dhexba waddanka iyadoo lagu dooro kama taliysid, qofna ka talimee. Haddaa ka talisana anna waa taliha, adma anaga iga habray odarraay waa taliha, anna waa isqora aasi waxayga qorqoraa aan taliha. Wuxuu leeyahay anaa Hirshabeelle ka madaxa ayaa lay warsaa. Saa lagu warsaa Caliyo? Madaa qofku warsee? Xaa lagu warsaa? Baabuurtaa adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyey oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan, dagaal ku jira xataa ismali. Ninkan waa sheex darro, waa sharaf darro, waa burbur siyaasadeed, waa burbur qaraabanimo, waa burbur ahalnimo. Marka Xawaadle iyo Hariran haddii iska soo kaa celshin, annaga Abgaal isma waxa uga baaqaan inay iska kaa celiyaan. Biyo isku ooda Jowhar ku dhex jira, wuxuu ku falaana ma jirto, biyahaasoo ku dhex jiryaa. Biyahaas markaa wuxuu isleeyahay diyaarad inta lagu soo baxo dadka isa soo qor adiga. Marka number one madaxweynaha maxay ahaaday? Dadkii xildhibaanka kaa soo dooran lahay soo qoro, sidii ayaantii dhaweed oo madaxweyne ku soo noqday. Kan kugu xigo soo qoro oo madaxweyne ku-xigeenka soo qoro, adiga isa soo qor, saas madaxweyne ku soo noqo. Ma ku naqaysid Caliyow? Geedkan oo hoosta ka fadhaa isku qora haddaad is qorto. Anaa hadda sheegaya dadka Soomaalida u sheegay, anana waa isqoraa. Waxaana ku talaa in shaqada lagaa fadhiisay hadda, hadhowna doorasho haddaa kusoo baxda dad xukun Hiiran Hirshabelle, laakiin ma isqoraysid, isa soo qori maysid Cali. Xanuunka doorashada waa ina aragto, kursigan ku fadhiyo xanuunkan kusoo maray waa ina aragto. Haddaa doorasho rabta aaso, ha kursigaa rabtana u tartam. Waddankan ka dhici miya qof isqorayso? Raallaha walaalkayga, checkpointiga Ceel Caddaa yaallo mana sii aalayo, waa in laga qaado meesha. Degmada Warshaq golo degaanay leedahay, canshuurteeda inay qaadato waayo. Transitka maraya waa inay waxay sharciga ugu bannaaya waa inay ka qaadato. Kontaroolaa la dhigay, isbaara u baxaysa aan dhigaynay dheen, isbaara ha dhiginaa tiri, isbaara maahan, waa kontarool shaqay u leeyihiin. Raagaceel waa in la dhigo, waa in la dhigo meesha Cadale, waa in degmooyinka kulligood ay kontaroolada dhigtaan ee maamulkooda awood yeeshaan, dhaqaalana soo galo. Dhaqaalaha adig ku aadayo adig gurigaaga dhigaysana la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa lacagta siina bixinin ilaa cid wax lagu qabta lama arko oo lagu baxsha Cadale. Waa duntay Hirshabelle, waa duntay, af buuxaan ku leh, waa tagtay. Madaxweyne Cali Guudlaawe kaligiis waaye, markuu madaxtooyada kula laafiyohayana waxba kuma soo kordhihayo. La tacaamul kuwa kale oo jira gobollada kale la tacaamul. Haddausan madaxweynaha federaalka uuna go'aan ka gaarin uuna maamulka degmooyinka iyo gobolka Shabeellada Dhexe, heer Hiiraan waa fiican yihiin, sidooda lagu dhaafo ilaa laga dhisayo Hirshabeelle isla socoto. Gobolka Shabeellada Dhexna maamulkeeda haddaan loo madax banaynin howlahooda annagana aanu ku taageerin, wallaahi billahi meeshay hadda joogto meel kasii xunay tegaysa. Maamulkiisa isbaarada taala Ceel Caddaa ka soo hirta, Ceel Cadda checkpointiga yaallo dhaqaalaha looga qaada baabuurta waddada maraysaa kasoo hirta. Iyadana waxaan ku talihaa in laga joojiyo meeshaas lacagta uu ku qaadayo, ilaa qasandiisay ku dhacdaa, gurigiisa u dhigtaa, waa barkadaa, wax walba ku suubiyaa. Qofna jidna laguma dhiso, dhaawacna dagaalna lagu dagaalkana laguma galo, maxay ahaaday, dhaqaalana maxay ahayd, caafimaadna loogama shaqeeyo, amnina loogama shaqeeyo. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal gobolkana waa baahan yihiin, ma shaqay karaan, waxna ma weydii karaan ilaa haddii hallaha xilku ka qaadaa. Maanta gobolkuu joogaa Hiiraan marka hore tagta waa og tahay, tigistoodana ku madarsane waa ka neefsadeen, waana ku guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Qawaarijtana sidaa aragtay is ula dagaalamayaan.
Waa taas.
Marka igala wareeg kuna wareeji nimankaas odayaasha xaqudirirka ah.
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50, waa $5,000.
Agaasima, maanta meeshaan waxaa joogo nimankii ka soo shaqeeyey, nimankii khawaarijta ahay oo amiirkii soo dilay. Hadda ka hor meeshaan waxaan ku ballan qaadnay ninkii Al-Shabaab soo dilo madax Shabaab keeno inuu leeyahay lacag $5,000. Lacagtii 5,000 oo doolar aheedoon ballan qaadnay, waxaan rabnaa maanta inaan wareejino 5,000 oon ballan qaadnay oo dowladdu ballan qaado, ninkii Shabaab hor soo dilo ay ballan qaaday. Waa taas.
Yaad ka dhiibeysiin? Magaciisa sheeg.
Waxaa laga dhiibow hayaa hoo nimankaas ay kusoo dileen Boos Caduur, nin la yidhaaho Awees Burqaate nin la yidhaaho amiir hayo Shabaab hay soo dileen. Kuwa dhimana waxaan rajeeyaa inay siduu dili doonaa, insha Allah, haduu Ilaah yidhaaho.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadka deegaanka ay go'aansadeen inay iska dhacshaan cadowga, iska dul qaadaan cadowga soo duulay. Waxaa ugu daran midka deegaanka ka soo jeeda ee cadowga soo horkacayo, ee dadkii deegaanka yaqaan, ee shisheeye kalkaalka ah. Saas daraaddeed dadka xaqudirirka ah ee deegaankan deganaa waxay go'aansadeen horta cadowga si guud inay ula diriraan waaba waajibe, kan sokeeyaha ee shisheeye kalkaalka ee ugu daran inay beegsadaan, asiga madaxa ka gooyaan. Saas daraaddeed nimanka xaqudirirka ee maalin dhoweed inta halkan ka baxay, deegaankii tegey, soo dilay, madaxa ka gooyey ninkii maaragtay dhagarqabaha ahaa ee deegaanka ka soo jeeday ee cadowga kusoo hogaamiyahaya deegaanka, waxaa la ballan qaaday abaalmarintaas 5,000 ah. Maantana waxaan maaragtay diyaar u nahay inaan 5,000 ku wareejinno hogaamiyaha ciidanka xaqudirirka ee Macawiisleyda ee deegaanka Kumbud, oo asna aan rabno inuu wakiil nooga noqdo inuu ku wareejiyo abaalmarintan nimankii xaqudirirka ahay ee kaalintaas qaatay, ee deegaankooda u hiiliyey, ee dhagarqabaha sokeeyaha ka qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan abaalmarintaas mar kale hadday sameeyaan kuwa noogu dhow ay maaragtay dhaafiyaan dadka, inaan sidaan oo kale u abaalmarin doonno. Haddana aan ugu baaqayno dhammaan maaragtay ciidanka xaqudirirka inay beegsadaan kuwa sokeeyaha ah ee cadowga soo horkacayo. Marka igala wareeg, kuna wareeji nimankaas odayaasha xaqudirirka ah. Waa mutaysteen, intaan iyo ka badanay mudnaayeen, laakiin waa intii dadaalka hadda aan ku keennay. Marka waxaan rajaynayaa inaan maaragtay intaan inka badan ku abaalmarin doono mustaqbalka dhow, Ilahay idinkiisa. Waa mahadsan tahay.
Nimankan waa niman halgamaaya, waa saddex nin. 40 kilomitir ayay halkan ka tageen. Khawaariijkii ugu weynay ee Awees Burqaata la yidhaaho ayay waxay kusoo dileen deegaanka Boosxaduur. Mahad idinka gaarta ayaan leehay. Hadda kuwa dhimanna waxaan u malaynaya inay sidaas usoo lay doonaan ee nagu dhex jira anunka nimanka nagu soo hogaamihayo. Waxyaalaha uu ka shaqeyhaya ninkaas Awees Burqaata la yidhaaho waxaa kamid ahay dadkii shacabkahay ee maatadahay ee riyadkahay ee meesha joogay ayuu wuxuu ku yidhi raashin uu ka soo dhaca dad kale oo bili-aadan oo Budbud iyo meelahaas kamid a, Gulguduud iyo halkaas uu ka kenyay, ayuu wuxuu ku kombeynaya meesha lagu dilay. Raashinkaas nin kaloo garweyn oo shiikh ay leeyihiinoo been abuur ahoo ay halka keensadeenoo ayaa raashinkii laga gado oo qofta la yidhaaho fitra waaye ayaa la yidhaho $50 waxaa laga siinaya dadka aad arki weyso halka haafa waxaa laga siiyaa $50. $50 marka lagaa qaado, haddana nin kaloo garweynoo sheekh beenaada ayaa anya loo dhiibaa, laleeyahay waa fitri, igala wareeg. Sheekh makaala wareego markuu yidhaaho ee fitridii uu kala wareego, haddana lacagtia mar labaad haddana lagu sii celinaa. Saddex mar ayaa waxaa laga gedaya haafka bura amba haafka bariiska. Horta wax muhiima ayay qabteen aan leenahay. Nimankan waa niman geesiyaala, waa halgamaay, dalkooda iyo diintooda iyo wadankoodaba u dhintay waaye. Haddana waxaan rajaynayaa inaan sidaas iyo sida iyo ka badan ay ka shaqay doonaan. Aniguna lacagtii laygugu amray oo loogu talagalay nimanka halgamayga ah inaan ku wareeji doono. Anya tiriyo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50. Waa $5,000. Waa lacagta ayada ahayd oo loogu talagalay madxaha aad mutaysateen oo amaalmarinta ahayd, madxaha lamidka oo dadka noocaasa inaad soo qoorta kasoo geysiin oo meesha aad kasii bilowdeen aa la rabaa, oo adan dhihina hadda 5,000 helnay. Marka inaad shiidka ka baxdiin ood Ilaahay ugu dhawaateen ood ajirna dalbateen, cadowgan iska riibteen aa laydka rabaa. Waa mahadsantihiin.